Baaq cambaarayn ah. Waxgaradka aqoon-yahanka qurbajooga beelaha Habar Jeclo ee ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisuba waxa ay cambaareynayaan tacadiga xuquuqda muwaadiniinta, xaaladabaruurka, ku dhaqan la'aanta distoorka iyo xadgudubka baahay ee ay caadaysatay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi. 2, waxgaradka iyo aqoon-yahanka beelaha Habar Jeclo waxa ay caddaynayaan xubnaha xukuumadda iyo xisbigeeda ka tirsan ee loo adeegsado aflagaadaynta beelaha in aanay beelaha Habar Jeclo kaga wakiil ahayn, aanay u diran, ku metelin oo aanay iraadadooda ku haysan inay ku aflagaadeeyaan, gaar ahaan beelaha Garxajis ee sida beelaha kale ee Somaliland xaqa u leh hogaaminta waddanka. Wax kasta oo ay yidhaahdaana godobteedu iyaga ku kooban tahay, mustaqbalkana lagula xisaabtamo. 3, waxgaradka iyo aqoon-yahanka beelaha Habar Jeclo waxa ay si buuxda u sheegayaan in burburka ku yimi wadahadaladii u dhexeeyey xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda uu mas-uul ka yahay xukuumadda iyo xisbigeeda Kulmiye, maadaama madaxweynuhu diiday kalsoonidii ergadii dhexdhexaadinta ee xalka arrimaha taagan. 4, waxgaradka iyo aqoon-yahanka beelaha Habar Jeclo ee ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisuba waxa ay cambaareynayaan falalkii lagula kacay dadkii cabirayay xuquuqdooda dastuuriga ah ee loo adeegsaday awoodda ciidanka ee loogu talagalay in lagula dagaalamo cidda qarannimada duulaanka ku ah. Waxaana wax laga yaqiiqsooda ah in ilaa maanta aan sharciga la horkeenin ninkii sarkaalka ahaa ee gabadha caarka ah harka cad suuqa ku garaacay, welibana uu kasii tiirsan yahay ciidamada booliska, maadaama oo ay madaxweynaha isxigaan. 5, waxaanu u aragnaa xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi inay qaaday waddadii horseedka burburka, cid uu talo ka qaadanayo oo jirtaana aanay jirin. Madaxweynuhu wuxuu ilowsan yahay in ammaanada loo dhiibay ee muddada cayiman lihi aanay ahayn hanti uu u helay qoys iyo qofnimo. 6, waxgaradka iyo aqoon-yahanka beelaha Habar Jeclo waxa ay ugu baaqayaan beelaha Habar Awal ee madaxweynaha xadhigiis inay madaxweynaha xadhigiisa noqdaan sidii markii hore ee ay beelaha Habar Jeclo ula kulmayeenba xadhigiisa ay u ahaayeen, kana qabtaan dulmiga iyo gardarrada iyo xadgudubka mas-uuliyadeed ee uu kaga waaban waayey sharciga iyo dastuurka dalka u yaalay. 7, waxgaradka iyo aqoon-yahanka beelaha Habar Jeclo waxa ay yeelan doonaan abaabul iyo shirar aan kala joogsi lahayn si loo badbaadiyo wixii lagu tabcay, si aanay sidii 1960kii mar kale gacanta cidda maanta hayso ugu burburin, sababtoo ah badbaadada Somaliland waa badbaadada Isaaq, badbaadada Isaaqna waa badbaadada Habar Jeclo. Ilaahay baa mahadle. Magacyada xubnaha baaqan saxeexay waxay kala yihiin: